Gabdhaha lacagta jecel ayaa lagaa rabaa luqadda Ingiliishiga. Gabdhaha lacagta jecel oo ragga lacagta leh u daba dhaqa oo faqiirka anigoo kale aan rabin lagaa rabaa luqadda Ingiliishiga, maxaa lagu dhahaa? Isku day, gabdho badan waa taqaanaa. Okay, gabdhahaas luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa gold diggers. Gabdhaha lacagta jecel oo ragga lacagta leh keliya leh jecel waxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga gold diggers. Gold diggers waa gabdhaha lacagta jecel oo ragga lacagta jecel keliya jecel, gold diggers. Haddii hal gabar tahayna waxaa la lahaa gold digger. Ma tahay adiga gabdhaha lacagta jecel? Gold digger aa lagu dhahaa haddaba luqadda Ingiliishiga. Okay, daanyeer ayaa lagaa rabaa. Daanyeer ma aha daanyeerkii caadiga ah. Erigan waxaa keenay Macali Xaliye. Daanyeer ragga oo lacagta gabdhaha siiya lagaa rabaa, lacagta siiya, dabaalinta. Okay, waxaa loo yaqaanaa sugar daddy. Sugar daddy waxaa lahaa qof kasta oo gabar lacag siiyo, sugar daddy aa lahaa. Sugar daddy, nimanka lacagta gabdhaha ku aruuriyo, sugar daddy. Okay, masaafaysi aa lagaa rabaa. Masaafaysi, gabar inaad ka wado xaafadiina oo aad geysa meel kale saa kusoo guursatid, gabar laguu diiday, masaafaysi. Okay, masaafaysi luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa elope. Gabadha waa waday, meel kale aad kusoo guursatay, waa elope. Uureen maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Uureen, gabar in la uureeyo. Uureen luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa impregnate. Impregnate. Okay, uureen, in caloosha la buuxiyo gabar waa impregnate. Kala tag ayaan kaa rabaa luqadda Ingiliishiga. Kala tag maxaa lagu dhahaa? Waa nin iyo naag oo isqabay oo isku xanaaqay, naagta gurigeeda jirtaa, ninkana gurigiis. Kala tagaa lagaa rabaa. Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeya pin ayaa saari doonaa.